Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka, ayaa maanta xadhiga ka jaray qaboojiyo weyn oo loo soo iibiyey kastamka madaarka magaalada Hargeysa, kaasi oo loogu talagalay si loogu kaydiyo badeecadaha aan u adkaysan karin in ay in badan yaalaan bilaa qaboojiye, sida cuntooyinka, dawooyinka, khudaarta iyo waxyaabaha la midka. Waxaana munaasabadda xadhigka jarista mishiinka ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka, oo ka warramay muhiimadda uu leeyahay qaboojiyahani. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Maanta oo bishu tahay taariikhdu 28-kii bisha May 2023, waa markii ugu horreysay ee taariikhda madaarkan uu jiray laga daahfuro qaboojiye lagu ilaaliyo badeecadaha u baahan in la qaboojiyo ama lagu hayo. Qaboojiyahanu waxa uu hayn doonaa oo lagu kaydin doonaa muddada madaarka ay yaalaan ama kastamka dhexdiisa ay yaalaan waxyaalaha ay ka mid yihiin badeecadaha ay ka mid yihiin cuntooyinka qaarkood, dawooyinka, kiimikooyinka, shaybaadhada, tallaalada iyo wixii lamida. Waxa wax weyn ka tari doonaa macaamiishii ku dhib qabtay waxyaalaha keeni jirtay in imika si sahlan muddo kastay qaadato in ay yihiin alaabtoodii iyo badeecadaha keeneen kuwo la daryeelay. Gadaasheeda waxaa taagan shaqaalihii loo tababaray hawshaa inay ka shaqeeyaan oo tababar ku qaba ilaalinta, xanaaneynta iyo nadaafadda alaabta badeecadda la dhigaya qaboojiyahan. Waa Ilaahay mahadii hadday taasi inoo suurto gashay. Waa tallaabo sii wanaajisay adeegii awalba uu qaban jiray waaxda kastamada, gaar ahaan madaarka Hargeysa.
Maamulaha kastamka madaarka Hargeysa, Axmed Cabdiraxmaan, ayaa isaguna halkaasi ka warramay baahida kastamka u qabay qaboojiyaha. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Aad iyo aad baan ugu mahadsanay haddaan nahay maamulkii kastamka madaarka howlgalkaa ballaadhan ee ay noo sameeyeen mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, ee uu kami ugu horreeya wasiirka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud iyo dhammaan madaxda mas-uuliyadda. Baahi weyn baanu u qabnay haddaan nahay kastamka si aanu la tartanno kastamada adduunka ee caalamiga ah in qaboojiye aanu helno oo qofka cashuur bixiyahayaga uu helo meelo uu ku nasto, shaqadiisa iyo cashuurtiisaba ay safe ugu noqoto, isla markaana ay degdegii iyo dhibaatadii ku dhici lahayd uu kaga safe garoobo. Sidaa darteed aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda iyo cid kastoo ka qayb qaadatayba. Farxad weynna way noo.
Waxaa sidoo kale halkaasi hadal ka jeediyay agaasimo ku-xigeenka waaxda iibka, Axmed Ismaaciil, iyo agaasimo ku-xigeenka waaxda kastamada, Tayasiir.
Anoo ku hadlaya waaxda iibka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxaa noo farxada maanta inay noo suurto gashay howl aan in badan processkeeda ku soo jirnay, taasoo ah inaannu keenno kastamka madaarka, aan u soo iibinno konteynerkii qaboojiyaha ahaa ee ay ku rakibnayd tallaagadii qaboojinaysay dawooyinka iyo dhammaan agabka u baahan, alaabta u baahan inay helaan qaboojiyayaal.
Container ama freezer qaboojiye 40 feet ah oo nugu talagalnay dhammaan cashuur bixiyayaasha adeegsada ama ma garanaysaa madaarka Cigaal wax kala soo dega, ay dabcan u noqon doonto meel ay ku kaydsadaan alaabta wixii badeecad u baahan qaboojiye. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah in baahiyo badan oo loo qabay bahalkan inuu dabooli doono.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka dareen celiyey qaar ka mid a ganacsatada wax kala soo degta madaarka magaalada Hargeysa, waxaanay ka warrameen baahida ay u qabeen qaboojiyahan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Aada ugu mahadnaqaynaa madaxda wasaaradda maaliyadda, ugu horeeyo agaasimaha guud Maxamed Xuseen, Allaha barakeeyo, iyo wasiirka dhammaan iyo wasaaradda madaxdeeda oo dhan. Marka ay diyaaraddu goor damba timaado in lala yaaco suuqa lala tago, qolada kastamkana deposit iyo mushkilad ay ku ahayd. Alxamdulilah, markaa intaasaan ku gaabinayaa.
Waxyaabo badan oo u baahnaa in la xalliyo oo ay ka mid ahaayeen caanayaasha iyo waxyaalaha u baahan qabowga, dawooyinkaoo kale, dhammaan waxaasoo dhan isa soo wada hoosgelaya ayaa maanta la xalliyey, arrinkeedana la dhameeyey. Ilaahay baa mahad leh.